Taliska ciidamada qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey dagaal qadhaadh oo saaka ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna sheegeen in weerar lagu soo qaaday guutada toddobaad ee uu hogaamiyo taliye Mahad Cambaashe, halkaasoo ciidamada qaranka Somaliland ay iska difaaceen weerarkaasi lagu soo qaaday. Sidoo kale waxay sheegeen taliska ciidamada qaranka Somaliland in qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay gacanta ku dhigeen.
Waxaan halkan kaga hadlayaa dagaal saaka ka bilaabmay Laascaanood. Dagaalkaasoo sidaynu ogeyn ama miidiyaha maxay ahaydee hore u sheegay ay sheegeen inay weerari doonaan ciidanka ka dagaalamaya Laascaanood ee isugu jira, sidaanu horeba u sheegnay, maleeshiyada reer Laascaanood oo ay Al-Shabaab dabada ka riixayso, inay weerari doonaan qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu taliyaha ka yahay Sarreeye Guuto Mahad Cambaashi. Ballantaa ay hore u qaadeen oo ay rumeeyeen, waxay sameeyeen saaka weerar bay ku soo qaadeen qaybta toddobaad. Weerarkii ay ku soo qaadeen ciidanka qaranku isagoo resistan u leh, awoodu leh inuu isdifaaco, wuu iska difaacay. Si wanaagsan baanu iskaga difaacay. Jabkaa inay jabaan oo ciidanka qaranka intay soo weeraraan ay jabaanna wax caado u ahaa ay horeba u samayn jireen weeyi. Ciidanka qarankuna inuu isdifaaco awood buu leeyahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marna weerar ma qaadin, cidna muu doonanin. Waxa uu ku joogay xabad joojintii lagu amray ee dowladdu ku amartay in la samayn doono xabad joojin. Xabad joojintaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogay iyagaa jebiyey. Weerar bay soo qaadeen saaka, weerarka ay soo qaadeenna way ku jabeen. Ciidanka qarankuna wuu isdifaacayaa mar walba. Dagaalkaa waxaanu u aragnaa, sidaanu horeba u sheegnay, inay siyaasado kale dabada ka riixayaan oo Al-Shabaab dabada ka riixayso. Sidaanu horeba u sheegnay, Puntland kama madhna, ciidankeedii baa jooga ka tirsanaa Puntland oo la wada garanayo, oo haddii caddayn loo baahdo aanu hayno caddayntiisii, oo maxay ka mida dagaalka oo ku jira dagaalkaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu isxakamaynaya mar walba, wuxuu ku sugan yahay amarkii ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ahayd xabad joojin in la sameeyo, arrintaana wadahadal lagu dhameeyo. Hase yeeshee ilaa hadda umay qurqursamin ciidankaa dagaalamaya ee maleeshiyada iyo Al-Shabaab isugu jira ee ay dabada ka riixayso ama daaha dabadiisa u fadhida Al-Shabaab ama ay si toosaba dagaalka ugu jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awood buu leeyahay inuu isdifaaco, waanuu isdifaacayaa. Horena wuu isu difaaci jiray, maantana wuxuu sameeyey maxay ahayd, wuu isdifaacay oo magaalada intii badnayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta gacanta ku haya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Isaaq, Telefishinka SomNews, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.